Sida wadaarkisa waxaa dhinacayga fadhiya waa Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac. Xildhibaan, caawa muuqaal kale lagu arka kubadda cagta saa isku tihiin.
Allah kariim, ayaam zamaan beri dhaweydba waxay weydiiyey wariyahan Beder bay weydiiyey. Beder waxaan ku yidhi, markaan anigu ahaa, markaan iskuul ku jiray, ciyaartooga timo dheer baan lahaa, cad baan lahaa, dee nin kaa dheere quruxda badanna waa lahaa. Markaa saasaan odhan jiray, adiguna iminka jiraadii la ag fadhidaa baan ku yidhi. Waa kuwa iminka kuwaas waa kuwa Facebooka ku jirtaa. Marka iminka waxaan leeyahay, waxaan xusuustay ayaam zamaan 1967 ahaa, berikaan timaa dheeraa, 67kii Sheekh Secondary School baan ahaa, kabtanka iskuulkaan ahaa. Waa markaan ka gobollada markaan la ciyaaran, waxaa noogu daraan jirtay Burco. Burco laga badiyey Shiid, markaasay Shiid noola bixi jiray Shiid. Iminka dee waan igaa gaboobay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay sportsmanna waan ahaan jiray dee ayaam zamaan, waa waxbaa lagu kolley waa xusuustaa uun. Delays bay la dhan igaga soo talagaleen iyo qaar kale haa. Marka iyo kaan ku xaragoonay galab oo dhan masalaan tegayaayo, orodkeena waa bilaa sport, waan iska yara guclayn doonaa uun. Marka khayr baa ka iman doona, gucladaa yar waa khayr.
Kubadda cagta ma daawataa? Kubadda cagta caalamka markaad daawato, bal kooxeeda baad taageertaa?
Waa Liverpool baan taageer, waa Liverpool baan ahaa, waan xanaaqiin iyaku nimankaasu, kuwaasaan taageeraayo. Markay kuwan kale yara yara, anuga Liverpool baan ahay. Waa habeenkaa maba sexda, markii waliba finalkii ay soo taagaan ma sexdaba, waan daawadahaa.
Waxaan ku weydiinaya, marka dalka laga hadlayo, kuwabaad aad u jeceshay taageeradooda ama stadiumka mar walba aad u tagtaa?
Dee gobolka Hawd, gobolka Hawd baan taageeraa. Inkasta aan kulligooda jecelahay, haddana dee ooda abka dhowaa layidhi Hawd markaan maqlo ayaan taageeraa. Haa, baan taageeraa.
Waxaan su-aal kaa weydiinaya, maxaad madaxda dalka aad talo u soo jeedin lahayd sportiska, maadaama nin kubadda cagta soo ciyaaray tahay, maxaad u soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedin lahaa madaxda dalka, inamada inaga tahriibaya, inamada qaadka bara, qaadka maanu aqooneyn, sigaarka maanu cabi jirno, waa lagu xiiqaa sigaarka, ninka sigaarka cabaa lengiskaasu kaa geliya, waad xiiqaysaa. Marka waxaa wanaagsan in inamada la dhiirigeliyo oo la daawado. Markay maqlaan wasiir hebel baa daawanaya maanta ciyaartii, dadkoodhan way jeclaysanayaan inay ciyaaraha hirgeliyaan oo la daawadaan carruurta, oo dee iyaku ay ka soo horeeyaanba. Marka kubadda waa la jeclaanaya, laakiin marka lee wasiirkuna wuu qayilaya, inankana wuu qayilaya, dee iyaa kubadda inoo ciyaari doonaa? Marka waxa weeyaan ciyaaruhuna maaha ciyaar ciyaar. Haddaynu ku soo baxno iminka Muqdisho bedhow xaliifayn bay soo taageen, haddaynu kuweynan wanaajino, waxay Yurub meelaha marka Somaliland intaasa baynu ku filan. Somaliland iyo Gaana wada ciyaaraya iyo aqoonsigeed waa layna aqoonsanaya. Marka xulkii qaranka ha la sameeyo, ha la adkeeyo, niman tafa ha laga dhigo, oo haddii goor dee in coach wanaagsan, coaches wanaag ha loo sameeyo, garoomada ha loo hagaajiyo, ha loo furo garoomadan iska xiran la leeyahay wanisiin blue baa lagu ciyaaraya, sanadkii mar baa lagu ciyaaraya, ha loo furo. Kowdhi gobolka Hawdna ha naloo sameeyo garoonka, dee maadaama ay yihiin kubad, waxay yihiin waa meeshii waddanka laga soo xoreeyey, waa champiyonkii waddanka oo kubad kasta sanad kasta iya ka qaada. Dee markaa ciid bay inamadu ciid waxay yidhahdeen kabii baaba naga dhammaaday markiiba. Markaa bal iyo kana garoonkaana insha Allah madaxweynaha iyo wasiirka ciyaaraha, waxaan leenahay wasiirka ciyaaraha aad u ciyaaraha uga shaqeeyaa. Waxaan leenahay wasacata wasiir, bal insha Allah xaggaygana soo eego, xaggaygana soo eego, garoonka rooga naga dhig baan leenahay.
Ugu dambeyn, siyaasiyiinta maxaad leedahay?
Inta waxaan leeyahay intaynu buuqayno, intaynu siyaasadda aynu maalmo iscaayno, haddaynu kubaddaa daawano, waa maanta labadii laba aynu kala daawanayno, iscaayi mayno. Laakiin inta haddaynu maalmoba halkaas iska fadhiisano, kolle waxba naga soo yeeri doona. Marka ha wax badan. Marka waxaan leenahay siyaasadda ha laga nasto, ciyaartooyga aynu ciyaarteena aynu dhiirigelino, ha noqoto Somaliland inay East African, Geeska Afrika, ciyaartooyga u wanaagsan inaynu soo saarro, aynu taraygarayno, insha Allah wuu naga soo bixi doonaa.
Waa Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo dhinacayga fadhiya, caawa muuqaal kale lagu arkay oo sportis ah aad arkaysaan, la dareen dhalinyarada. Waa xildhibaanka sportiska. Waxaan leenahay insha Allah inay siyaasiyiin badan ku dayan doonaan insha Allah.
Weli waxaan jeclaan lahaa Bedero halkaa maanta taagan, Beder oo timihii aan u sheegay oo kaas agteeda taagan baan ku jeclaan.